Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij dooda oo aanu ku falanqayn doono shaqada ay qabtaan xarumaha xalinta khilaafaadka arrimaha bulshada ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Waxaana barnaamijkani dooda ah qayb ka ah agaasimaha xarunta xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda, Cabdisamed Yuusuf Kaahin, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah sharciyaqaan ka howlgala maxkamadaha dalka, islamarkaasina ka mid a garyaqaanada ugu magaca weyn Somaliland waqtigani, iyo Caaqil Axmed Cabdi Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga cuqaasha ee la shaqaysa xarunta xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda. Sidoo kale waxaa barnaamijkani intuu soconaya aan ka madhnaan doonin su-aalaha dadweynuhu ay weydiinayaan martida barnaamijka. Aan inoo bilaabe barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa agaasimaha xarunta xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda, Cabdisamed. Xarumaha xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladdu, bal waxaad faahfaahin naga siisaa si kooban howlaha ay qabtaan.
Xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada ee Wasaaradda Cadaaladda waxaa la aasaasay sanadkii hore 2022-kii, waxaana laga aasaasay afar gobol oo ay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Afartaa gobol baa lagu bilaabay. Afar xarumood baa markaa la furay oo la yidhaahdo xarumaha xalinta khilaafaadka. Afartaa xarumood sanadkii hore tijaab ahaan baa loo furay. Markay afartii shaqeeyeen, dadkii la qabsadeen, waxaa lagu daray saddex xarumood oo kale oo loogu talagalay dadka tuulooyinka ku nool ee inta badan aan soo gaari karaynin maxkamadaha, in loo sameeyo xarumo warwareegaya oo sida maxkamadu warwareegaan oo kale iyaguna warwareega. Cuqaashii iyo nidaamkii o dhan baa loo dhamaystiray. Marka xarumahaas imiga waxay marayaan toddoba xarumood, waxaana inta badan ay ka shaqeeyaanuun waa khilaaf inay xaliyaan khilaafaadka fudfudud ee bulshada soo dhex gala, ay ka mid yihiin masalan qoyska ama dhulka ama qoomaha ama ganacsiyadoo kale, waxyaabaha fudfudud ee lagana heshiin karayo, sidoo kalena aan u baahnayn in arrin dheer laga galo. Wixii intaa ka baxsanna waxay u diraan laamaha kale cadaaladda ee arrimuhu khuseeyaan. Marka xarumahaasi dee imiga muddo 2 sano ku dhow bay shaqaynayeen, dadkiina xoog bay ula qabsadeen, waana xarumo aad muddo imiga in culays fara badan oo dadka ka saarna xagga cadaaladdu inay laga raystay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caaqilka waxaan weydiin lahaa, maadaama xeer beegtida aad ka mid tahay, guddidaasina aad madax u tahay cuqaasha, maxay tahay shaqada aad ka qabataan xarumaha xalinta khilaafaadku?
Xaruntayadu horta waxay ka shaqaysaa xaruntan khilaafaadka iyo xalinta khilaafaadka ee gobolkan Maroodi Jeex. Hawsha aanu qabanaa waxay inta badan u badan tahay qoyska, oo arrimihii qoyska ee inta badan maxkamadaha taagnaan jiray ee muddo badan dadka kusoo noqnoqon jiray ee intaa bed loogu soqon jiray ayaan horta inta badan xalinteeda ayaanu galnaa. Xaruntu da marka ay shaqaynayso annaka xerbeegti ahaan, waxaa horta marka ugu horeysa ay soo martaa inamada shaqaalaha ee meesha jooga. Qofkii markaa laba la dooransiiyaa dee inuu ku kalsoon yahay oo halkan lagu qaado wixii uu tabanayay. Markuu kalsooni bixiyo ee uu damacadda in la yidhaahdo de waan ku kalsoonay, ayaa dabeeto maxeeday annagu xeerbeegti ahaan na loogu soo gudbiyaa. Marka xeerbeegtaasi waxay ka kooban tahay dumar iyo ragba waan isugu jirnaa. Markaa qayb cuqaala oo dhaqankii adeegsanaysa iyo qayb maxeeday guddiyada xaafadaha oo iyagu inta badan la socda arrimaha bulshada ee dee xaafadahaasi ay ka tirsan yihiin, iyo qolo guddiga nabadgelyada oo xaafadaha iyaguna ah, iyo qoladeedan cuqaasha oo iyaguna dee xeerbeegtii cuqaasha de wixii hawshoodu markooda hore bay ahaan jirtay xalinta iyo dee dhibaatooyinka ummadda soo kala dhex gala inta badan inaanu xalino. Adigu dee dabeeto sidaasana loogu soo gudbiyaa qofkii. Dabeeto waxaanu ku qalnaa markaa intii maxeeday guddida ahaydba shan xubnood, si yacnii hadhow haddii la isqabsado ay heldheeru noqoto. Mar wal kastana maxeeday waa in qof dumar inagu jira, oo maadaama inta badan haweenku inta badan waxay u nugul yihiin dhibta iyo dee inay inta badan arrimahooda inta badan ay ragga ka qarsadaan, laakiin kalsooni la siiyey waxaa loogu soo daray qof dumara oo ku jirta meeshii. Sidaasay dabeeto xogteedu ku dhiibtaa, arrinkiina saasaan ku galnaa, Maxamedow.
Caaqilku wuu mahadsan yahay. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, xarumahan xalinta khilaafaadku maxay ka tarayaan nidaamka cadaaladda ee dalka?
Wax weyn bay ka tarayaan xarumaha xalinta khilaafaadka oo nidaamka, maadaamay qeyb ka yihiin nidaamka cadaaladeeda Somaliland. Sa waad ogtihiin, Somaliland waxay leedahay wax la yidhaahdo legal pluralism oo iyada u gaara oo aanay dalalka kale inala qabin, ama ah dal nidaamkiisa sharci uu isku dhafan yahay oo ay badan yihiin, sida nidaamka sharciga formalka ah ee baarlamaanadu ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, kan dhaqanka ee customary lawga iyo shareecada Islaamka intaba. Hal meelunbaa markaa laga dul istaagayaayo saddexda nidaam ee isbabar socdaa ma competitive bay isku yihiin oo tartan baa ka dhexeeya oo midiba ka kalu challenge garaynayo oo caqabad ku yahay, mise waa complementary oo way isdhammaystirayaan? Haddii aynu dhinacyada kale ka eegno, dooddu way naga fogaanaysaa, oo tusaale ahaan haddaynu nidaamkan rule of lawga iyo isku xunka sharciga eegno, khatar bay labada nidaamyada isbarbar socdaa ku yihiin. Laakiin nidaamiska in maxkamadaha culayska laga dulqaado, dadkuna ay howlahooda ku dhammaystaan si fudud, 100% waxbay ka taraysaa, maxaan ku dhahdaa, nidaamka cadaaladda, saddex sababoodba. Kow, saad ka warqabtaan, Somaliland badankeegu waa centralized. Nidaamkeena dowladeed wuxuu joogaa magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda iyo magaalooyin kale waaweyn. Ma gaadhsiisnaa tuulooyinka iyo meelaha dadka reer miyiga ay, maxaan ku dhahdaa, ay joogaan ama dadka magaalooyinka ka fog. Taasna waxay sababaysaa inuu qofku heli waayo cadaaladii tooska ahayd ama uu soo gaari waayo maxkamadihii degmadu deganaa ama gobolkii uu deganaa. Marka waa nidaamkani waa decentralized, wuxuu daadejinayaa nidaamkii cadaaladeed dalku daadejinaya, waayo odaygii dhaqankaa la jooga reerkii oo tuuladii jooga oo xaafadihii jooga oo degmadii jooga oo gobolkii jooga. Marka intii uu qofku cost badan ka bixi lahaa uu magaalada ku yimaado dacwad ku furto, haddii arrintiisu ay tahay waxaan ciqaab ahayn, waxaa lagu dhammayn karayaa nidaamka ADR-ka ama alternative dispute resolutionka, oo ah mechanism diinta Islaamkuna ay dhiirigeliso, sulux ah. Sidoo kale waxay wax ka taraysaa costka ku baxaya dacwadahay meesha ka saarso yaraanaysa. Sidaad ka warqabtaan, nidaamkan kale formal justice systemka, qofku markuu is idhaahdo dacwad furo, tusaale ahaan gabadha dacwad qoysaa furanaysa, dee waxay bixinaysaa cashuur bay bixinaysaa, qareen bay hire garaysanaysaa, culays badan baa ku dhacaya. Laakiin xafiisyada xalinta khilaafaadka wasaaradda cadaaladda iyo waxaa laga yaabaa in si fudud qofkii isagoo kharashba ka bixin, maxaan ku dhahdaa, loo xaliyo arrintoodii. Sidoo kale xagga timinga iyo waqtiga ay soconayso ay iyadana faa'iido kale ku leedahay, oo sidaad ka warqabtaa dacwaduhu way raagaan, waqti badanna way qaataan. Laakiin nidaamka ADR ku waxyaaba dadka ku door bidaan ama maduuna shareecaha tagaan oo dhaxalka ku kala baxaan ama odayaasha reerkoogu dhaxalka haw qaybiyaane, waxay ugu dhammaanaysaa si ka fudud intii ay ka qaadan lahayd, maxaan ku dhahdaa, maxkamadu ama darajooyin kala duwan ee hay'adaha cadaaladdu. Waxaase muhiim ah in la dhiirigeliyo muhiim ah. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Agaasimaha xarunta xalinta khilaafaadka Cabdisamed, maxay tahay muhiimadda horta loo sameeyey xarumahani?
Sida caadiga, sidaa Mubaaragba sheegay, kolley de nidaamkeena cadaaladeed wuxuu ku kooban yahay inta badan magaalooyinka waaweyn. Tusaale ahaan oo kale, deegaanada ama tuulooyinka iyo degmooyinku waxaa laga yaabaa inaanay lahayn meelaha qaarkood maxkamado ku filan, ama hadday jiraana maxkamadaha mar walba horta culays baa saaran. Qof kastoo muwaadinina xaq wuxuu leeyahay inuu helo meel uu cadaalad iyo nidaam buu ka helo. Waynuunahayo maxkamadda degmada kale masalan, dee culays wuxuu ka saaran yahay kiisaska madaniga ah ee faraha badan leh ee soo gaadhaya. Marka iyadoo taa laga duulayo, lana og yahay Somaliland nidaamkayga cadaaladeed in aad u hooseeyo, waxaa la sameeyey xarumahan la yidhahdo xarumaha xalinta khilaafaadka. Xarumahan markaa ma aha xarumo maxkamadihii tartan kula jira, waa xarumo loogu talagalay inay caawiyaan maxkamadihii oo culayskii faraha badnaa maxkamadaha saarmi lahaa inay ka dulqaadaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii maxkamadda masalan ay soo gaari jireen 2000 oo case ama 3000 oo case, waxaa loogu talagalay ilaa 1000 case oo kale inay ka dulqaadaan, weliba sulux ku salaysan oo dadkii la dhexdhexaadinayo, dhaqankeenii horena iyo diinteenniiba lagu salaynayo. Marka baahi jirto oo cadaaladeed ayaa loo sameeyey xarumahan in dadku ay helaan xarumo ay maxkamadihii kaga maarmi karaan, sidoo kalena ay ka heli karaan adeega cadaaladeed ay u baahnaayeen.
Caaqil Axmed, isaga su-aashiisu waxay noqonaysaa, waa maxay kiisaska idin yimaada ama dacwadaha idin yimaada ee cuqaal ahaan amaba xeer beegti ahaan aad ka garnaqdaan?
Kiisaska inta badan noo yimaadaa horta waxay u badan yihiin kiisaska qoyska.
Kiiska qoyskaana ugu badan kiisaska meesha soo gala inta badan ee markaa kusoo xigtaa waxay noqonayaan matalan hagbadaha waxaan laysku haystoo kale, amba haftooyinkan haweenku inta badan ay bixiyaan ee laysku qabsadoo kale. Kiisaska yaryar ee dee inta badan waxaa jira dad maxeeday xitaa marmar isku yar qabsadaa 2 taako oo dhula, kuwa laftooda kiisaskaasi way soo galaan, laakiin qoyska ayaa inta u badan lagu xalliyaa meeshoo xaruntu waxay inta badan ay xallisaa ee kiisaskeedu u badan yihiin waa ta qoyska.
Mubaarak Cabdi Ismaaciil, xaggaaga haddaan usoo leexdo, xarumahani door intee leeg ayay ka qaadan karayaan inay culayska ka yareeyaan maxkamadaha dalka?
Maxamed, sidaa agaasimuba sheegay, door weyn bay ka qaadanayaan. Oo anigii hadalkayga horena ku daray, waxaa mudan in la dhiirigeliyo, sidoo kalena la gaadhsiiyo gobollada kale ee dalka oo dhan. Waan arkaa boardarka ogaan arkaa call center ku qoran, sidoo kale wasaaradda cadaaladdana xarunta ku taalla waan arkay. Labada sababoodba muhiim bay ugu yihiin inay xarumahani jiraan. Maxkamadaha markay kiisas ka furmaan, haddaad maxkamadaha haddaan qaarkiin kale way tagaanee, waxaa ugu horreeya garsooruhu soo jeediyaa dhinacyadii saayeen kiiskooga ay sulux ay ku dhamaystaan ama maaragtay aan gar cadaawe loo qaadin, inay bannaanka kusoo dhamaystaan si iyagu rabitaankooga. Mar walbana maanka ku hayo sharcigu wuxuu ogol yahay kiisaska madaniga ah ama kuwa maamula xuquuqaha la xidhiidha inuu qofku uu heshiis ka geli karo. Marka xaruntani waxay kow qofku intii uu maxkamadda tegi lahaa ee uu maxaan ku dhahdaayey culayska inta laga ku dhici lahaa ay ka caawinaysaa isagoo gurigiisa jooga inuu telefoon soo garaaco, cabashadiisa uu sheego, dabeeto talooyinka ku habboon la siiyo. Qofka markaa talada waanu qaadan karaa, waanu iska dayn karaa, optional, isagaa xaq u leh. Laakiin qofka hadduu ku qanco, wuxuu meeshii ka baxaya kow cost baa horta u badbaadaya, u safe garoobaya, timena uu u badbaadaya oo safe garoobaya. Sidoo kale saddex, arrintaa au qofkan dhinaca kale isku hayaan, ama qoys wada jooga ha noqdaan, ama dad deyn isku hayaan noqdaan, ama dad kaloo maaragtay arrimaha oo caaqil ka sheekeynaya isku qabtaan noqdaane, si fudud oo maaragtay ayaa arrintooda loogu xalin karaya. Maxkamadaha culays kale ka dulqaadaysa waxa weeye, tusaalaan maxkamadda degmada ee Hargeysa tirada garsoorayaasha jooga aad iyo aad bay u yaryihiin, waa garsoorayaal aad u yar. Sidoo kale human resource maxkamadeenu yaryahay, nambarka shaqaaleha joogaana ma badnaa. Inkastoo imikaaliyaashu ay aad maxkamadaha ugu badan yihiin, haddana diiwaan hayayaasha iyo dadka kale maaragtay way ku yaryihiin maxkamadaha. Marka maxkamadda degmada Hargeysa waxay hoos garaysaa in ka badan 2 milyan oo qof oo Hargeysa ku nool, populationka Hargeysa ku nool, oo qof kasta uu dacwad ka furanayo. Marka labada milyan ee qof, maxkamadda degmadu baaxadda intaa leeg oo shan qol ah ama toddoba qol ah oo ay joogaan wax ka yar 12 garsoore ma xamili karaan inay 2 milyan oo Hargeysa jooga ama 1.5 million caasimadda ku nool ay dacwadahii ka garnaqaan ay qaadaan. Marka xaruntani iyo xarumahaniba waxay culayska ka dulqaadayaan maxkamadaha, waxay maxkamadaha laftigooda u badbaadinayaan time, oo waxa laga yaabaa qofka garsooraha in waqtiga ugu badan geliyo kiisaska waaweyn ama kiisaska xasaasiga. Laakiin arrimaha fudud mar walba way isdhaafiyaan garsoorayaashu, way refer gareeyaan, waxay u refer gareeyaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan caaqilada. Inaga culturekeena qeyb weyn kaga jiro xilligii Ingiriiska lasoo aasaasmay. Sidoo kale haddii uu systemkan imika waa trial buu ku jira hadda, waa tijaabo sooma haddaa la bilaabay, sanad buu jiraa, ha sanadkii labaad baa u socdaa. Haddii uu guuleysto oo uu successful noqdo, rajayn uu successful system noqdo, wuxuu ka garna wuxuu geli karaa oo scopekiisa lagu dari karaa, iyadoo la eegayo xeerarka dalka ee garsoorka la xidhiidha, in la kordhiyo. Oo maadaama inagu dad islaam aan naho, mar walbana maaragtay Ilaahay uu dad ku dhiirigelinayo inay sulux arrimaha ku dhamaystaan, in waxyaabaha suluxa u baahan oo dhan loo soo refer gareeyo ADR centreska. Adduunyadana waa leedahay arbitration centers baa la yidhahdaa. Baddaa laga galaa muranada xuduudaha ee dhulka iyo hawada sare ayay dalalku ka galaan, arbitration ay ka galaan. Inaguna waa muhiim inaynu barano arrimeen in arbitration laga galo oo nidaamkan ADR-ka maxaan ku dhahdaa lagu sameey. Laakiin ka maarmi mayso inay hesho maxaan ku dhahdaa taageero weyn iyo inay hesho xeerar, maadaama mar walba xeerku in general ma diidana oo xeerka madanigaaba maarata ogal arbitrationka, laakiin centreskan maadaama centers nidaamkeena cadaalad ku cusub yihiin, haddana legalitygooga in lasii xoojiyo, la empower gareeyo, sida maduunooyinka shareecadoo kale xeer loogu wado in iyagana xeer loogu sameeyo.
Cabdisamedow, waa nooceed adeegyada aad siisaan dadka dacwadaha u socda?
Horta xarumuhu waxay bixiyaan saddex adeeg. Saddexda adeeg waxa weeyaan adeeg dhexdhexaadin ah, oo masalan qof baa imanaya xaruntii, dabeetana qof buu ka dacwoonayaa, qofkii ka dacwoonayay baa loo yeedhayaa. Marka loo yeedho, Labada dhinacba kalsooni baa laga qaadaa. Marka kalsoonida laga qaado, waxaa loo ballamiyaa guddi ku habboon dacwadoodaasi inay geli karaan oo dhexdhexaadin karaan. Marka kaa waxaa la yidhaha dhexdhexaadin, guddidaasa markaa dhexdhexaadintaa gasha. Hadday ku guulaystaan, heshiis baa loo kala qoraa nootaayeysan oo dhammaystiran oo qof waliba nuqulkiisa uu qaadanayo. Marka adeegga koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhexdhexaadin ay sameeyaan xarumuhu oo ay xalliyaan khilaafyada fudfudud ee xarunta lagu dhammayn karayo ee soo gala. Adeega labaad la bixiyaa waxa weeyaan khilaafyada culculus ee dembiyada culculus ee masalan criminalka ah, ama kufsi ha noqdaan ama dil ha noqdaan ama dhac ha noqdaan ama boob ha noqdaan. Waxyaabaha waxaan ugu talagalnay inaanay xaruntu dhexdeeda lagu qaadin dacwadaha noocaasa. Marka dacwadaha noocaasa inta badan waxaa la sameeyaa, waxaa loo diraa laamaha cadaaladda ee kiiskaas huseeyo. Masalan kiisku hadduu kufsi yahay, waxaa lagu sii xidhaa laamaha cadaaladda sida booliska iyo xeer laalinta. Xaruntuna waxay ka taageertaa uun inay siiso taageero, masalan hadduu qofku gaadiid u baahan yahay, gaadhi u baahan yahay, ama hadduu caafimaad u baahan yahay iyo hadduu talo sharci u baahan yahayba. Haddii masalan kiisku cuslaado oo xarunta lagu dhexdhexaadin kari waayana, sidoo kalena qofka soo dacwooday ayaa waxaa la siiyaa talo sharci. Sidoo kale waxaa lagu sii xidhaa qareen xaruntu leedahay oo maxkamadda jooga. Marka qofka dacwadiisa maxkamadda lagu furaa, qareenkaasa garab istaaga. Qareenkaasi markaa waa bilaash weeyaan, isaguna wax lacaga kama qaado. Qofka ilaa maalinta kiiska loo furo ilaa maalinta kiisku dhammaanayo uu garab joogaa, kama garab dhaqaaqo ilaa inta heshiisku soo baxayo. Marka adeega saddexaad ee xaruntu bixisaana waxa weeyaan in tala sharci ay siiso dadka aan xarunta soo gaari karayn. Masalan qofbaa xaruntu waxay leedahay lambar gaaban oo la yidhaha hotline. Lambarkaasi waxaa la yidhahdaa 920. Qofbaa masalan jooga meel fog, qofkaasi lambarkaas soo garaacayaa. Lambarkaa waxaa haya qof sharci yaqaana. Qofkaasi wuxuu weydiinayaa masalan tala sharci. Qofka lambarka hayaa waxaa lagu tababaray inuu qofkaas siin karo tala sharci, qofkaasoo kalena halkaasa adeeg looga qabtaa, talada sharci la siiyaa. Markaa saddexdaa adeeg waaweyn ay xarumuhu ay sameeyaan.
Caaqil Axmed, dadkaad u garnaqdaan sidee bay ugu qancaan isu soo dhoweynta aad u samaysaan?
Bismillaah. Kolley horta dadka aan u garnaqnaa kalsooni marka hore horta xarunta lagaga soo qaada. Dabeeto markaa horta ay annaka noo yimaadaan, qofkii dacwoodahabaa annaka noo yimaada. Qofkaa dacwoodaha dabeeto waxaanu dhahnaa waxaad ka dacweysa sheeg. Markuu noo sheego waxaanu kula dardaaranaa inaanu annagu lahayn sulux, qofkii hawsha aad ka dacwoodaysana aanu la kulmi doonno oo aanu dabeeto maxeeday idin heshiisiin doonno oo sidaa ku qanci doonto. Isaga laftiisu kalsoonidaasanu sinaa wuxuu dhahaa dee wixii aad noogu garnaqdaan waan idinku raacsanay. Kabacdi baanu yeedhnaa qofkii kale ee markaa dacwiyey. Sidaa laasligeed baan isna weydiinaa wixii lagaga dacwiyey ee uu qofkani ku soo dacweeyey, isaguna wuu ka jawaabaa. Kabacdi dee labadii qof ilaa aanu heshiisiinno oo ay labadii qof ku qancaan ma sii dayno. Intooda badanna waanu ku guulaysanaa oo tirada iminka soo gashay xarumaha haddaad inamada soo weydiiso dee dhowr boqol way gaadhaysaa iminka. Sanadkan u dambeeyey iminka sii xidhmaya way dhowr boqol imika way marayaan, kii horena saas laag buu ahaa. Markaa dadka intooda badani kalsoonida waxay noogu qaadaan dee qofkii markuu noogu qanco dad kale u tegaya. Qofkii kale wuxuu leeyahay meeshaasi xaruntaasi sidiina loogu dhexdhexaadiyey waanu ku kalsoonaanay, waxna kamay soo noqon. Sidaa la asligeed buu isagada laftiisu dad kala soo kaxeeya. Markaa dadweynahaba haddii inta badan markaa maxeeda loo garnaqo la weydiiyo, qof waliba uu ka mahad sheeganayaa inay meeshu tahay xarun dadkii intii dee dhibtii hore ee maxkamadaha ka soo gaadhaysay ay aada uga raysteenoo ay tani noqotay mid markiiba hawshoodii la dhammaynayo. Markaa kalsooni buuxda ay inta badan dadku nooga qaataan markaanu hawshaa dhexdhexaadinayno.
Waa hagaag, sidan horeba u ballan qaaday dhankii su-aalaha dadweynaha ayaynu u gudbaynaa. Markaa qof waliba magaciisuu sheegi doonaa iyo su-aasha, isagoo su-aashana araarta ka yarayn doono si toosa u gudageli doona.
Magacaygu waxa weeyaan Tawakal Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay junior lawyer ka howlgala maxkamadaha dalka. Wuxuun baan weydiinayaa caaqilka iyo agaasimaha laba su-aalood oo ka kooban. Agaasimaha waxaan weydiinayaa, ma jirtaa oo si sanadlaa ama si bilaama u liis garaysaan kiisaska idinsoo gala ama kuwa dhammaaday ama inta kiis ee sanadka aad ku guulaysateeneed nidaamka ADR-ka ama nidaamka xalinta khilaafaadka ee ka baxsan maxkamadaha aad ku xaliseen?
Su-aasha labaadeen caaqilka weydiinaya waxaa weeyaan, kiisaska idiin yimaadaa ma qaab madaniya unbaa mise waa ciqaabna way ku jirtaa? Haddii ay ciqaabi ku jirto, qaab noocee ah baad u xalisaan? Oo ciqaabtii waxaa ku jiri karta rape, waxaa ku jiri karta murder, way badan yihiin kiisaska ciqaabtu. Marka su-aasha kalean daba dhigaya waxa weeyaan, ma idinkaa raadsada kiisaska mise dadku iyagoo dacwoonaya bay idin yimaadaan? Taana si wada jira baan insha Allah aad uga jawaabi doontaan. Aadna waa mahadsantiin.
Laba su-aalood, saddex su-aaloodoo aada u gaagaaban baan insha Allah weydiin lahaa. Laba waxaan weydiin lahaa caaqilka. Caaqil, sidaad sheegtay, waxaad sheegtay inay guddiyo xaafadaha doorataan. Marka caaqil, maxaad sideebaad ku doorataan guddida xaafadaha ee aad sheegtay? Kalsooni intee leeg ayaydu ku qabtaan? Taas waa labada su-aalood waxaan kaga tegayaa caaqilka. Agaasimahana waxaan weydiin lahaa hal su-aal. Saad sheegtay, guddida khilaafaadku waa guddi cusub, waddanku wuxuu leeyahay maxkamad. Marka maxaad ku kala duwan tihiin adinka iyo maxkamadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdisamed Axmed. Waxaan hal su-aalo weydiin lahaa agaasimaha. Muddadii aad jirteen imise kiis ayaad diiwaan geliseen oo idin soo galay? Se kiisasku way kala duwan yihiin, kiiskii ugu badnaa ee is odhan kartaan kaasaa ugu badnaa ma nala wadaagi kartaa? Hadday noqoto tusaale ahaan kiisaska qoysaska oo kale, kuwan hagbadahoo kale, waxyaabahaas. Midna waxaan weydiinayaa garyaqaanka Mubaarig. Kolley garyaqaan, dunidana meelo badan baad martay. Nidaamkani inta xogta aad ka hayso, waddamada uu ka shaqeeyo qaab nooceeyuu uga shaqeeya?
Su-aalahaas ayay ka jawaabi doonaan martidu.
Waay, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, miyaad samaysaan tusaale ahaan tirakoob bishii ama sanadkii kiisaska xarumaha soo gala? Haa, waa la sameeyaa. Bil walba gaar baa loo sameeyaa oo xarun walba gaarkeyga loo xisaabiyaa kiisaska soo gala. Tusaale ahaan oo kale, ilaa intii xarumaha la furay oo ahayd sanadkii hore ilaa maantanu joogno oo ah bishii 10aad 2023-kii, xarumaha waxaa soo galay 2837 case. 2017 ka mid ihina xarunta lafteeda loogu adeegay oo macnaha waa la dhexdhexaadiyey, qaarna tale sharci baa la siiyey. 728 ka midana waxaa loo diray laamaha kale cadaaladda ee arrimuhu khuseeyaan, masalan maxkamadaha, booliska, xeer laalinta iyo laamaha kale iyaguna qofka wax u qaban karaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan kiisaskii culculusaa ee aanay xaruntu dhammayn karaynin waxa loo dira laamaha kiiskaasi khuseeyo, ama xeerlaan ha noqoto ama boolis ha noqoto ama maxkamad ha noqotee. Laakiin guud ahaan kiisaska intaa leeg baa xaruntii soo galay. Su-aasha labaad waxay ahayd, dadku sideebay ku yimaadaan ama dadku sideebay adeegan usoo doontaan? Xarumaha markii la furay dadku dee aqoon umay lahayn oo xaruntu may ogeyn. Marka barnaamijku wuxuu sameeyey nidaam wacyigelineed oo dadka lagu gaadhsiin karayo xarumahan iyo shaqadu ay qabanayaan. Nidaamkaasi waxaa ka mid ahaa, kow, waxaa isbuuciiba hal mar ka baxaa Raadiyo Hargeysa barnaamij cadaaladeed oo xarumaha ka sheekeeya. Sidoo kale boodh baa la dhejiyey. Sidoo kale waxaanu sameynay guddiyo xaafadaha ka dhex shaqeeya oo dadka gaadhsiiya warka, xaruntana ku soo xidhaa dadka cabanaya kiisaska noocaasa masalan u baahan in la keeno xarumahoo kale. Sidoo kale waxaanu wacyigelin gaadhsiinaa kulamada dadweynaha. Masalan degmada Gaclimaha oo kale waxaa ka jira dallado iyo guddiyo. Guddiyadaasi bishiiba hal mar baa laga yaabaa in inta badan ay fadhiistaan oo ay shir yeeshaan. Markaa shirarkoogaan uga faa'iidaysanaynaa ayaa waxaan u dirnaa tiin shaqaalaha ka mid a, wacyigelin bay soo sameeyaan, waraaqa loo qaybiyaa si dadkii loo wada gaadhsiin karo. Taas waa taa. Su-aal waxaa jirtay ahayd, guddiyadan dacwadaha ka garnaqaa sideebaa loo soo xulaa? Oo masalan caaqilka la weydiiyey, laakiin guddiyada de masalan wasaaradda soo xusho oo qaabka loo soo xulaan wax kale ma aha. Waxa weeye iyadoo la adeegsanayo cuqaasha jirta ee wasaaradda arrimaha gudaha diiwaangashan iyo culimada iyo guddiyada kale arrimaha bulshada ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa waxaa la soo xulay 10 xubnood. 10-ka xubnood qolo waa cuqaal, qolo waa culimo, qolona waa dumar. Waxaa ku dhex jirta iyaguna qolo iyaguna xeerbeegtuna ah oo masalan dee arrimihii ganacsigii iyo arrimihii kale wax ka fahmaya. Marka tobankoogaba qaab noocaasa loo soo xulaayo oo laiskugu soo dhafaa. Wasaaraddaana soo xushay inta badan, dee cuqaashu isma soo xulaan.
Su-aal kalea waxay odhanaysaa: maxaa faraqa u dhexeeya maxkamadaha iyo xarumahan? Soo maaha? Sideedaba inagu waxaan ku kala bixi jirnay ama dhaqan ama shareecada ama maxkamadaha. Kiisaska ugu badan inta badan waxay ku dhammaadaan waa dhaqan weeyaan. Odayaashu geedka hoostiisa marka horeba dee la fadhiisan jireen garaha iyo dacwadahaba. Marka nidaamkani nidaam cusub horta ma aha oo wax cusub oo soo kordhayo maxkamadii tartan kula jira ma aha. Waa nidaamkiina dhaqanka ahaa ee suluxa ku salaysnaa aynu marka hore ku kala bixi jirnay oo xafiisya iyo xarumo loo sameeyey, lana rabo in arrimaha fudfudud ee marka hore odayaashu gidaarada hoostooda ku dhammayn jireen inay halkan ku dhammeeyaan. Marka nidaam caadi oo dastuuriya oo toosan oo masalan waxay qaadaan dacwado toosa, yaa gar leh yaan gar lahayn ay qaadaan, laakiin kan waa keena dhaqankeena caadiga ahaa, wuxuuna ku salaysan yahay sulux. Marka marna maxkamadaha la mid ma aha, laakiin waa nidaam haddana aynu ku kala baxno oo caadiya, looguna talagalay inay maxkamadaha culayska faraha badan leh ay ka yareeyaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aashii horta aan intii laba su-aalood baa managa la weydiiyo. Mid horta Cabdisamed baa ka jawaabay oo ahaa maxeeday see u soo xushaantay. Dee annagu kolley cuqaal baanu annagaba wasaaraddaana soo xushay, annagu dadka ma sii xulano. Tan kale, kiisaska culus inta badan kiis culus ma qaadno. Kiisaskayga culus waxay u badan yihiin uun kan qoyska. Laakiin maanta oo kale haddii inan lasoo kubsado oo naloo keeno, dee awood uma lihin aanu ku qaadno, laakiin dee laamihii sharciga lahaa ee ku hawl lahaa baanu gaadhsiinaa. Inaan u fadhinaa laga yaabaa arrin tala sharci loo fuliyo. Hadday xaruntayda matalan inan la kubsadoo kale la keeno, dee inaanu bileyskii iyo dhakhtarkii iyo maxkamadihii ku xidhiidhno mooyaane, laakiin awood uma lihin inaanu qaadno. Qof baa matalan lasoo dilay, dil baabaa meeshii la yimid, taasoo kalena dee ma qaadi karno oo awood uma lihin. Laakiin kiisaska inta badan aanu qaadnaa waa kiisaska iska yar fudud, waa kiisaskii markii horeba dee cuqaashu dibadda ku xallin jirtay. Laba qof oo kale hadday nabar isu geystaan, dee inta badan waxaan ku xallin jirnuun dibaddo tiyoo maanta xafiisna loo sameeyin weeyaan. Tani horta waxaa dhici jirtay maxkamadahoo kale marka laba qoys ay maxeeday dagaalamaan amba ay dhibi dhex marto, maxkamadda ayay tagaan. Maxkamaddu markaaba ma furto ilaa ay labadaa qoys ehelkoodii dadkii ka soo kala jeeday ay u dirto, kuwaasay dib ugu celisay, tiraahdaa maxeede soo xalliya. Tii markaa iminka ay maxkamaddu soo celin jirtay un baanu intaanay maxkamaddii gaadhin un baanu dadka u sheegnaan ku naana muslaxaasa idinka fiicane, reerkiina iyo dee wixiina hagaajistoo dhaqda. Marka kiisaska inta badan culculus oo kale dama qaadno oo dee awood uma lihin oo xeerkaana siinayn.
Waxaan yaro xoojinayaa un horta dee waad ogtihiinoo maxkamadda degmadu xayndaab bay leedahay. Xayndaabka ma dhaafto inta badan. Xayndaabka wixii ka shisheeya dee maxkamadaha kale ee ka sarreeya inta badan qaadaa. Si markaa aanay iskugu darsamin howlaha ka socda xarumuhu, waxaa loo sameeyey sharci xakameynaya awoodaha ay xarumuhu leeyihiin. Awooddaasi markaa waa awood xadidan. Masalan kiisaska ay geli karaan waa kiisaska fudfudee madaniga un. Kiisku hadduu cuslaado, criminal noqdo, waxaa loogu talagalay inaana odayaashu faraha la gelin. Marka kuwaasoo kale waa kuwan maxkamadaha iyo laamaha cadaaladda lagu sii xidho. Marka xayndaabkaas inta badan xadidaya. Ma kiisaska dee inta badan dadku iyagoo cabanaya yimaadaan, siday maxkamadda u yimaadaan umay xarumahan u yimaadaan. Dadku markay ogaadeen in meesha nidaam dee uu ka jiro kiisaska lagu xalinayaa, ama ay TV-ga ka arkeen ama wacyigelin loo sameeyey barteen, dadku iyagoo cabanaya yimaadaan. Marka inta badanna waxay yimaadaan qofka masalan dhibta ku dhacday, dhibanaha inta badan yimaada sida maxkamadda u yimaado. Dhibgeystaan inta badan oo loo yeedhaa waxa weeyaan xaruntaa la hadashaa.
Nidaamkani siduu u shaqeeya marka best practice la eegayo ama adduunyada kale, horta it's all about trust. Wuxuu ku xidhan yahay kalsoonida dadku ku qabaan. Dadka reer Somaliland inay maxkamadaha aadaan waxay kaga kalsoon yihiin inuu qofku caaqilkiisa uu u tago ama reerkiisa uu u tago, marka which is legal oo sharcigu ogol yahay. Laakiin maxaynu u baahan nahay? Suu agaasimaadda sheegayay, ADR-ku inuu jurisdiction lahaado waa sax, inuu xayndaab lahaado. Sidoo kale waa inay xeerarna lahaadaan, xeerar maxaan ku dhahday qabanaya qofka ADR serviceka bixinaya iyo qofka la siinaya intaba. Waa in wax sii jiraan, somehow protocol act, whatever you name it, waa inay wax jiraan. Oo iminka tusaale ahaan qof baa soo cawday oo hotline-kaasu ka soo cawday, hotline kan arkay board buu ku yaalaa. Marka inan baa soo garaacaysa, odaygii ka cabanaysa, deeto qof baa telefoon ka qabanaya. Confidentiality baa jira, soo ma? Xogta ay siinayso Inteyn leg bay ilaashan tahay? Inteyn leg ba qofka service ADR serviceka bixinaya institutionka jooga uu ilaalinayaa macluumaadka qofka dhibanaha ah ee uu hayo, wuxuu ka cabanaya, waxay doonaan ha noqdaane? Ma suuquu kaga sheekeynaya? Ma confidentiality buu jebinaya? Ma cid kaloo aanay u igman buu la wadaagaya? Waa waxyaabaa u baahan markaa inay jiraan somehow xeerar iyo nidaamyo maaragtay, maadaama system cusub yahay waa in la eegaa best practice, waa run, dabeeto xeerna loo sameeyaa. Maxaa laga garnaqi karaa? Maxaa sulaxa lagu dhamayn karaa? Maxaan lagu dhamayn karayn? Waa inuu xayndaab yeesha. Kufsiga, odayaasha dhaqanku beriga hore way ka garnaqi jireen dacwadaha kufsiga ah. 2013-kii uu xeer ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranku, Ilaahu naxariisto, u dhintay, Aadan Xaridhiig, oo kusimaha ku-xigeenka xeeralyaha guud ahaa, ayaa kiiskii gang rape-ka ugu horreeyay Hargeysa ka dhacay, caanka ahaa ee Cabdirashiid Duraan uu xukumay jeertiinkii, ayaa lagu joojiyey. Waxaa lagu xidhxidhay odayaal cuqaala baa lagu xidhxidhay. Markii dambena biilkii oo la ansixiyey la laalay waxaa ku jirtay qodob criminalize gareynaya cidda isku dayday inay arbitration ama dhexdhexaadin ay ka gasho kiisaska kufsiga ah ama ciqaabta ah. Marka ciqaab kama garnaqi karaan, shaqadooda maaha, xaquma laha. Waxay ka garnaqi karaan waa wax madaniya iyo wax maamul la xidhiidha. Tusaalaan qof shaqadii laga eriyey way ka garnaqi karaan, qof inay tala sharci siiyaan oo property ama hanti ay kaga jirto. Waayo dacwadaha dhulka waad garanaysaan, dalalku magaalooyinkan way kala duwan yihiin. Meelaha qaar waxaa ka garnaqa dacwadaha dhulka tribunal baa ka garnaqa, meelaha qaarna maxkamadaha ka garnaqa. Waa saddex gobol oo keliya bay tribunalka dhulku joogaan, oo Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Laakiin Burco maxkamadda gobolka ka garnaqda, Ceergaabesa kadalik, Boorama. Marka waxaan xoojinayaa in best practice la waafajiyo, la eego waxay ka garnaqi karaan, xayndaabkooga intuu leegyahay, matter of confidentiality-ga, secrecy-ga qofka client-ka, intay legal advice bixin karaan. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah oo wasaaradda cadaaladda markasta ugu mahad celinayo, waxay leeyihiin udoodaha dadweynaha iyo qareenno bixiyo kaalmo sharci oo iyagoo register garaysan maadaama license-ka bixiyaan. Laakiin iyaduna waxaa meesha soo gelayso muhiima oo halkanna maaragtay aan uga baaqayaa hay'adaha khuseyso in la ansixiyo xeerkii kaalmada sharciga ama legal aid actigii oo si xidhiidh ula leh arrintan. Waayo wasaaradda cadaaladdu markay servicekii bixinayso mararka qaarkood looyaro u baahantay inay refer garayso. Innaga nidaamkeena legal aidku waa nidaam very weak ah, looyaraduna waajib iskagama dhigaan inay bixiyaan. Sidoo kale cidda la siiya waa cidda dacwadaha ciqaabta keliya lagu oogayo ama cidda dembiyo xidhan. Laakiin oo xeerkeenu wuxuu aqoonsan yahay, gaar ahaan xeerka ciqaabtu, in qofka 10 sano wax ka badan dacwad ciqaaba lagaga xukumi karo in loo qabto, stateku inay waajib ku tahay inuu qareen u qabto. Marka maxaa meesha ka baxaya? Qofkii dacwadaha madaniga ahaayoo dhan ee dacwadaha maamul u socday, kuwa Jaamacadda Hargeysa bixisaana way xadidan yihiin oo Jaamacadda Hargeysa ma cover garayn karto dalka oo dhan. Marka waxaynu u baahan nahay in iyadana legal aid actigii la ansixiyo oo fudaydinaya ADR servicekan iyo talooyinkan sharciya bixinayaan, maxaan ku dhahday, xafiiskan ee wasaaradda cadaaladda ka tirsan agaasinku inuu ballaadho, dalkoo dhanna uu gaadho. Qofka talada la siiyaana mararka qaarkood taladu waa service, taladana ayaa bixin kara? Competent lawyer unbaa bixin kara, ilan qofkii talo sharci buu doonaya, soo ma? Marka in xeerkaana loo ansixiyo, siyaasaddii waa la ansixiyaan filayaa, legal aidkeedu way jirtaa, soo ma? Way socotaa iyadana. Marka in iyada ADR-ka laftigiisana haddii macal chapter lagaga dari karayo legal aid actigaas ama xeer gaara loo samayn karayo, iyadana cod dheer baan ugu soo jeedinayaa hay'adaha ay khusayso.
Waa hagaag. Dabcan su'aalahaasi way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga jawaabeen martida barnaamijku. Su'aalaha ayaynu sii wadi doonaa. Ciddii su'aal qabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ta aad baad mahadsantihiin martida. Waxaan magacaygu waa Leyla, waxaan ka mid ahay ardayda lowga dhigata sharciga hadda ku jirta. Waxaan weydiin lahaa agaasimaha iyo caaqilka bal inay ardayda ka soo yaro qayb gelin karaan, internship bixin karaan, muxuu ahaa, farsamo baradka iyo xirfad barad ku soo yaro dari karaan. Waxaan weydiin lahaa inay farsamo barad iyo xirfad barad ay ku soo yaro dari karaan ardayda weli sharciga baranaysa ku jirta, maadaama waxaan aada ugu farxay ADR kii oo ka kooban customary lawgii iyo xeer dhaqameedkii Soomaalida, oo badanka aanay habluhu u helin fursad inay dhex galaan oo ka qayb, inay dib u maqlaan mooyaane oo looga sheekeeyo mooye, laakiin inay dhex galaanoo ay ka dhex shaqeeyaan aan fursad u helin. Bal ardayda ma u yaro bixin kartaan inay idin raacaan intaa wax baranayaan, ay shaqada toos u gelin, inay sii bartaan insha Allah?
Horta guddiyadan kalsoonida annagu aanu ku qabno, marka hore horta dee nimankan waa niman ay soo xushay wasaaraddu, amba dumar ha ka koobnaadaan amba rag ha ka koobnaadaan. Laakiin waxaa jira Haween kale oo meesha la shaqeeya oo ah maxeeday haween kale oo xaafadda oo iyaguna guddiga, laakiin aan meesha ka tirsanayn, laakiin dadka xogta soo ururiya ee maxeeday dadka soo tusa oo tilmaamaa. Dadkaygan kale laakiin meesha haweenka nagula jira waa haween xaafaddii u kuurgalay oo xaafaddii degan oo og waxa dhibee meeshaa ka taagan. Inta badanna iyadoon xaruntani jirin ayay inta badan iyagu guddiyada xaafaddu ay xallin jireen dhibaatooyinka xaafadaha. Inta badanna dee wax intani waxay ka dhacaan meelahan dadka danyartii ay degan yihiin, amba endhibiyadoo kale ha ahaato, xaafadahan danyartu inta badan ay degan tahay ayaa inta badan kiisaska ugu badan ay ka dhacaan. Oo waxaa jira matalan gabadha ninkeedii aanu camal haynin oo carruurtii xaafaddii ay degan tahay, dee guddiyada xaafadda intay isxilqaamaan ayay waxu soo ururiyaan oo xaalkoodii iyo waxoodu dhan barta iyagaa og. Markaa waa dad xaafaddii u kuurgalay oo xaafaddii maxeeday aad iyo aad ugu kalsoon oo maxeeday de u wada kuurgalayoo waa dad kalsooni ku leh dee meesha dhexdeeda. Inantu waxay tidhi xeerka dhaqanka berigii hore horta waxaa jiri jirtay markii inta badan xeerkeena dhaqanka ragunbaa maamuli jiray, laakiin maanta waxaa lagu soo daray haween. Odayaashii dhaqanka oo meeshii fadhiya ayaa inana ku jirta oo waa gabadh dumaraa ku dhex jirto, iyada lafteedu dee guurtadii ka mid ah. Kalsooni weyn oo la rabo markaa in la siiyo haweenka inta badan dacwadaha meesha keenaya. Dee taa lafteedu berigii hore kumay jiri jirin in maxeeday haweenkeenna dhaqanku uu soo dhex galaan oo markaa arrin laga garnaqayo inay haweena soo dhex galaan may jiri jirin. Laakiin maanta xarunta waxaa lagu arkayaa kiis kastoo la qaadayo inan ku jirta oo dhex fadhida oo arrinkii ka garnaqaysa oo ninkii la doodaysa oo le caynkaa iyo caynkaasaaye. Markaa inta badan xarunta horta kalsoonida inta badan waxaa sii siiyaa, waxaa jira iminka kiisas dumar badan oo maxeeday maxkamadaha galay oo inta badan marka la furayo wax walba way ka tagaan. Inantaasi carruur baa ayay wadataa, waxay odhanaysaa ninkaygii biil kama rabo, carruurteeda masruuf kama rabo, aniga waxaygii ma rabo, warqaddeeduna ha layga qaado. Saasaa warqadda dabeeta looga qaadaa. Hadhow inantii arrinkii uu ku xumaadaa, waanta wakhtigaa taagan waynu arkaynaayo carruurtii baa ku soo fakanaysa. Waayo ninkii maxkamadda dhexdeeda waxaa lagaga saxeexay inaanay waxba weydiin, wax biil la yidhaahdo, wax wax la yidhaahdo. Dib uguma noqon karto maxkamaddii oo ma odhan karto dee carruurtii biil ha laga siiyo. Shalay iyadaa saxeexday oo waxa intaa ay ku doonaysay inay qaadato warqaddeedii. Iminka dad noocaasaa noo yimaada, iyadoo maxkamaddii ma xallin karta hadalkii oo dee inantii saxeex baa laga hayaya, warqaddu ninkii ka haysta. Laakiin waanu yeedhnaa ninkii, waxaanu ka dhaadhicinaa inay carruurtani carruurtiisii tahay oo maanta cid ay anfici Ilaahay baa og. Dee gabadhana warqaddii ay kaaga qaadatuun ha ku xujaynine, dee carruurtii waad wada dhasheene wax sii. Biil aanay maxkamaddu markaa uga qorin ayaanu ninkii kalsoonide markaanu si walba uga dhaadhicinno dee ayuu ku qancaa. Wuu yidhahdaa dee maanta waa runa carruurtaydii weeyaan kuwaniyo waan ku kalsoonay, oo uu sidaa horta ku xalliyaayo uu siiyaa maxeeday biilkii carruurta inta looga qoro uu gabadhiisaa kula koriyaa. Marka waxyaabo badan ayay iminka xaruntani u fiican tahayoo dee dad badan oo nuglaabaa maanta aad iyo aad ugu dhiirada. Markaa iminka kiiskaas oo kale dee maxkamaddii kumuu noqon karteen gabadhii, ninkiina biil may weydiiseen, waayo warqaddii markii hore waxay kaga qaateen inay intaasoo dhanba saamaxday. Laakiin dee markii dambe duruuftii baa keento oo wixii baa ku fiday. Ninkii da waanu yeedhno, waxbaanu ka dhaadhicinaa, kalsooni buu isna qaataa inay waxaanay carruurtiisii tahay. Markii horeba dee gabadhu maxeeday iyadu ay saa garatee, haddana halkii warqad baanu kaga seexnaa, nootayaanu kala qornaa. De waa kalsooni markaa maanta maxkamaddii taallo in badan baa kusoo dhiirinaysaoo badan intii badan saa samayn jirtay. Markaa tan in waxbarashada ardayda inay iyagu dee loo ogolaadiyeen kale, agaasimihii wasaaradda inala joogo, bal Cabdisamed waynu ka jawaab.
Waay, su-aasha layle ahayd ardayda miyaad u ogolaanaysaan inay xarumaha yimaadaan? Horta waxaad ogaataan xarumahan bulshada iska leh oo xarumaha bulshadu iska leedahay oo loogu talagalay bulshadu inay arrimahooda ku dhammaystaan. Waxaanu sameynay hoolka, xarun waliba hool bay leedahay dacwadaha lagu qaado. Hoolkaa waxaan u ogolaanay xitaa dadka degmada degan in arrimaha horumarkaa markay ka shirayaan xitaa isticmaali karaan, si wada lahaanshihii bulshadu ay u dareento. Marka xarumahan horta waa xarumo bulshada u furan. Dee cilmi badan baana ku dugan oo Waa inagaa hore u nidhi kiisas fara badan baa xarumihii soo galay. ADR kuna sida garyaqaanku sheegay adduunka oo dhan dee uu ka jiraa. Kiisaska ADR ku dhammaaday iyo kiisaska maxkamadaha ku dhammaadana ilaa Maraykanka haddaad eegtaan ood baadhaan, kiisaska mar walba ADR-ada ku dhammaaday baa badan. Innaga lafteennuna ADR wax kale ma ahe, waa nidaamkeenii suluxa ee dhaqankay ku salaysnaan weeyaan. Ilaa haddana kiisaska dhaqanka ku dhammaada aad bay u fara badan yihiin. Xarumahaas markaa waa xarumo horta u furan guud ahaan qof kastoo raba inuu cilmibaadhis sameeyo, ama ardayda ha noqdaan ama ha noqdaan qoladan la yidhaahdo human rightska ee inta badan eega bal sida dacwadaha loo qaado, ama inuu meesha tacdiya ka dhacaan, wax noocaasa. Waxaasoo dhan way furan yihiin hadday ardaydu rabaan inay wax ka qoraan, hadday rabaan inay ogaadaan sida dacwadaha loo qaado, hadday rabaan inay ogaadaan sida dacwadaha loo diiwaangeliyo, hadday rabaan sida talo sharci loo siiyo. Waxaasoo dhan xarumo way furan yihiin. Dadka shaqaale ee joogaana way og yihiin inay xarumahan leeyihiin bulshadu, wayna soo dhaweeyaan. Wax kastoo rabtaan aad baan idinku fudaydinayaa. Waxaana idinku dhiirigelinayaa dee adduunka inta badan cilmi baadhista halkan umaa laga sameeyaaye, halkan waxa ka soo bixi karaa masalan dacwadaha ugu badan maxay yihiin? Qoys weeyaan. Qoyskan maxaa keenaya dhibaatadan faraha badan leh? Waxay noo soo bixi doontaa dhibaatada qoys burburka ee faraha badan leh nagu dhacday waxyaabaha ay ku salaysan yihiin. Masalan gobolladu isku nooc ma aha. Ceerigaabo kale waxa ku badan arrimaha qoomaha, Burco lafteeda wax ku badan qoomaha ku badan, laakiin Hargeysa oo kale waxa ku badan dacwadaha ku salaysan qoyska. Marka waxaad ogaan kartaan maxay yihiin kala duwanaanshahan faraha badan leh, maxaase keenay in Hargeysana dhibaatada qoysku fara badato, masalan Ceerigaabana ay badato qoomaha, masalan Burcana ay badato iyadana qoomuhu bataan. Waxyaabaha laga soo saari kara cilmi baadhistu oo waxaanuna isu geegeeyuun tiradan faraha badan leh dacwadaan soo galaynaa waa wax inta badan wax laga baran karayo haddii siyaasad la sameynayo iyo haddii daraasad kale la sameynayaba, waa wax aynu wax ka baran karno. Marka Leila waxaan u sheegaya horta xarumo baa inoo diyaar. Haddaad cilmi baadhis sameynaysaan iyo haddaad doonaysaan inaad ogaataanba, xarumahaas way inoo furan yihiin. Bulshadaana xarumaha iska leh, cid gaarina iskama lahaa. Waxaana loogu talagalay inay bulshadana u adeegaan, sidoo kalena bulshadu ka faa'iidaysto.
Mar labaad baan soo noqday. Magacayguna waa Mukhtaar. Garyaqaanka waxaan weydiinayaa, inta badan waxaa iminka jira dacwado ama kiisas aan waqtiyadii hore jiri jirin, geedka wax lagu hoos xallin jiray. Dhanka social media markaad eegtid, kiisas iminka waxa jira la odhanayo hebel waxbaa lasoo qarxiyey amba wax muuqaal baa la duubo lasoo qarxiyey. Marka indho sharci lagu eego, guddidan xalinta khilaafaadku sidee bay u xallin karaan arrimahaasi, amba awood sharci ma u leeyihin inay arrimahaas oo kale ay xalliyaan?
Magacaygu waa Maxamed Nuux. Agaasimaha, su-aasha waxaan weydiinaya waxay tahay, qofku markuu dacwoonaya idin yimaado, ma lacag baad ka qaadaan marka hore ajuuro oo kale ah, mise si caadi aad uga qaadaanoo waad u shaqaysaan?
Waa kusoo noqday. Waxaanan magacaygu waa Tawakal Ibraahim Maxamed. Waxaan weydiinayaa su-aal agaasimaha. Ma jirtaa mudaxileed ay leeyihiin guddidan? Yaase soo magacaaba? Hadduu wasiirku soo magacaabo oo ay tahay in wasiirku soo magacaabo, ma jirtaa xubnahani mudaxileed ay leeyihiin? Waxaynu ognahay tribunaliska ama guddida cashuurahoo kale ama guddida shaqaala xuquuqda shaqaale oo kale ama guddida dacwadaha dhulka dowladda hoose waxay leeyihiin mudaxileedyo. Guddidani ma leedahay, agaasime, mudaxileed? Hadday leeyihiin se mudaxileedkoodu waa imse sano?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bariisu Jaamac. Waxaan ahay ardayda dhigatay School of Law ee jaamacadda Alfa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, ma jiraan dad inta may su-aasha waxaan weydiinayaa caaqilka, ma jiraan dad inta aad u garnaqdeen oo arrinkiina ku qanci waayo go'aankaas, kadibna racfaan qaata ama go'aankiina saa kaga taga, sida oo meel kaloo ay u gudbaan oo arrintoodii loo xaliyaa jirto, ama inay maxkamadaa tagaan ama inay aad si kale ku xalisaanba?
Su-aal aan niyadda ku hayay buu igala boobay, markaa waan u daynaya insha Allah bilaa kariim walaalkay. Xarunteenu shaqaday qabato caqabad ma ku tahay odayaasheennii, oday dhaqameedkeennii, howlihii lagu soo xalin jiray geedka hoostiisa? Markaa walaalkayna su-aashii iminku idi weydiiyey un baan la qabaayo, waxay ahayd un dad aad u garnaqadeen oo dabeetana markaad gartoodii dhammayseen oo idinku qanci waayey ma jiraano dabeetana dib racfaan u qaataa?
Markaa walaalkii way igala boobay, aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaal. Maya, taas ADR kama garnaqi karaan, waa pure crime weeye, waa dembi saafiya. Waxaa lagu faahfaahin lahaa dembiyada lagu gala internetka. Marka Cyber Security Actigii baa hadda maalin dhaweytole cabinetku ansixiyeen, inkastuu bill yahay aanu weli xeer noqon. Kaasaan filayaa inay tahay inuu lagu faahfaahiyo qofka, maxaan ku dhahday, ama scandal lagu sameeyo ama social media defamation lagu sameeyo ee baraha bulshada laga bahdilo ama laga maago ama sumcadiisa meel lagaga dhaco, xeerar qabanayo ciqaabaya. Marka iska daa ADR-ki, xataa maxkamadeena haddii kiisas noocaasa la geeyo, waxaa laaliya waxay ku dabaqaan hadda formal justice systemka caadiga ah ayaan haynin waxa uu ku maamulo, sababtoo ah haddii xeerka ciqaabta guud oo kale la eego, la is idhaahdo xeerka ciqaabta guud qofkan ku ciqaaba eedeysanaha ah, xeerka ciqaabta guud qodobada defamation ka hadlaya waxaan la xidhiidhaba maaha in qofka cay la caayo, maaragtay lafjaba, ciqaabtiisuna way yarta. Marka waxaynu halkan ka fahmaynaa inay muhiim tahay inay wada socdaan xeerarka iyo duruufaha bulshada. Mar walbana xeerarka waxaa sameeya duruufta bulshadu la nooshaa, oo shalay waa runtahay waxaan jirin baa maanta imanaya, berrina waxaan maanta jirin baa imanaya oo dhacaya. Waa marka ilaah u baahnay marka legislatorskeena ama xeerdejiyaasheena inay maanka ku hayaan inay priority-ga koowaad siiyaan waxyaabaha u baahan xeerarka aanay xeerarku ka jirin. Tusaale ahaan iminka money digitka oo kale ama lacagaha internetka xeer kama jiro, meelaha iyada xeer la sameeyo. Xataa haddii theft lagaaga dhaco saadkaaga ama iyo dahabtaada, xeer kuu ciqaabaya qofkaasoo lagu qabanayo ama lagu ogaanaya ma jiro, ama magdhow aad ku heli karayso. Marka waa muhiim in loo helo arrintaas xeerar. ADR kuna shaqo kuma laha, waayo waa pure crime ama dembi toosa.
Aan sii raaciye, dadka ceebahooda la faafinayo, xeerarka ciqaabta maxay ka leeyihin, maadaama sumcad dil la geysanayo? Magdhowse ma heli karaan?
Su-aal wanaagsan. Dembiyada labaa loo qaybiyaa, oo dembi la yidhaahdo dembi qarankaa ka dhibanaa, dembina qof baa ka dhibanaa. Dembiyadu qaranku dhibanaa ka yahay stateka oga ama dowladda ogta, waxa oga xeerlaaliyaasheeda. Dembigu qofku dhibanaa ka yahay isagaa ayaa ogta. Laakiin marka hore waxaa la isweydiinayaa, waxa qofkan lagu sameeyey dembi ma yihin? Si loo ogaado inay dembi yihiin, waa inuu jiraa xeer tilmaamaya falkaas horta inuu dembi yahay. In qofka la ceebeeyo waa dembi, in qofka la caayo ama aflagaadeeyana waa dembi. Laakiin qofka in social media laga caayo ama ceebihiisa lasoo dhigo ama mobilkiisa la jabsado oo xogtiisa bannaanka la keeno, xeer tilmaamayo sheegaya Somaliland ma laha. Marka waana dhacano maalin kasta kiisaskan oo kale waynu aragnaa. Hal qof oo loo xukumay kiis sidaasa oo ciqaabi ugu dhacdayna maynaan arkin, ilaa hadda maynaan arkin, aniguna inta ogaalkayga maan arkin. Halkaa markaa maxaynu ka fahmaynaa? In aanay jirin xeer, deeto qofkii dhibanaa uu xuquuqdiisu ku waaye xeer la-aantii uu ku waayayo. Tanoo keliyana maahe, beri dhowtoole waa tii smugglinka iyo human trafficking markii laisku haystay, diinka la tahriibinaye, badda laga dhoofinayo, carabtu xadayso, xeer baa yaalla, xeerkii ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Laakiin ilmihii yaraa la xaday waa tii la waayo xeer lagu dabaqo, lagu maamulo, oo qofkii ilmahan xaday lagu ciqaabo. Marka xeerar badan baa inaga maqan oo ay muhiim ahayd, Maxamed, oo inaan helno. Laakiin xeerkan ciqaabtu waad si fiican baad uga warhaysa, waa outdated, xeer gaboobay weeye. 62gii baa la sameeyey. Wuxuu ka hadlayaa laba qodob oo defamationka iyo cayda lafjabka ka hadlaya. Taasna in qofka inta lasoo istaago la caayo ama qofka meel publica laga caayo, waana inta badan qodobada loo adeegsado warbaahinta ama jaraa'ida wariyaasha lagu ciqaabo wey. Laakiin arrintan waa dembi weyn, waana dembiyada nagu soo kordhay ee internetka lagu galo. Maxaan ku dhaha, qofka waxaa ka mid ah in internetka laga soo caayaba qof aanad garanayn ba maanta o dhan kusoo caaya, meel ala meelaad u raacdaana ma jirto, cid soo baara soo qabanayso xidhaysaana ma jirto, dacwad ka ogeysa. Waxaa laga yaabaa kaysaska complaintkooda si ay yidhaahdaan inay thousands gaadhayaan, laakiin xeerkii baan jirin. Maxaa dembi noqonaya? Ma aggravated ba? Maxaa fududeynaya? Maxaa cuslaynaya? Akoonkan hadduu fake yahayba, haddii mobilkaagan, maxaan ku dhaha, la hagareeyo oo waxaan ku jira lagala baxo si aan iraadadaada ahayn looga saaro. Inta badanna dadku waxay ku cawdaan in mobiladooda cid qaldan gacanta u gashay, ama qof baaba caytay marka soo odhanaya waa layga jabsaday, raalli ahaada, waa isku marin baa la idhaahdaa. Qofka qof uu cadhaysay hadduu doono intuu. Marka waa meelahan u baahanay cyber security actiga ama xeerka dambiyada internetka lagu galay hadda soo socda in aada loogu faahfaahiyo.
Waay, su-aashii Maxamed Nuux ee odhanaysay ma lacag baad laga qaadaa dadku markay yimaadaan xarumaha? Sideedaba xarumahaasi wax lacaga laguma qaado. Waxaan loogu talagalay dadkeena danyarta ah ee aan awoodeynin inay kiisaska maxkamadaha ka furtaan Dhaqaale ahaan inay caawiyaan. Marka qof markuu meesha yimaado lama yidhaahdo arji soo garaaco, oo arjigaasi dee lacag buu noqon lahaaye, xarunta loogu qoraa. Sidoo kale lama yidhaahdo marka loo gar qaado odayaashii gartii way dhameeyeene dee ducadoodii soo bixi. Dhammaan adeeg kastoo xarunta lagu bixinayo, ama tala sharci ha noqdo, ama gartii xarunta lagu galo, ama ha loo diro maxkamadahee, dhammaan adeegyadaa sharci ee qofkaa lagu caawinayaa dhammaantood waa bilaash. Odayaasha ama guddida dacwadaha ka garnaqdaa hadday dacwaddaasi xitaa 2 cisho ku jiraan oo ku xiiqaan, wax lacaga loogama qaado qofkaas. Xitaa haddii qofku idhaahdo warni odayaashu si fiican bay igu shaqeeyeenee lacagtaa yarba ducadaasaan u gartay, sharciga xarunta u yaallaa ma ogola. Qof walbana waa laga saxeexay, waana loo sheegay, uuna ogyahay. Lacag qofka lagama qaadi karo xitaa hadduu haysto. Hadday Dahabshiil iyo Telesom yimaadaan oy lacag sitaan, sharcigu wuxuu sheegaya inaan xarunta dhexdeedaasi wax lacaga lagu qaadin. Taa macnaheedu waxa weeyaan adeeg kastoo xaruntaa ka jiraa waa bilaash, laakiin targetkiisa ama cidda loogu talagalay waa dadkeena nugul een awoodeynin inay maxkamadaha dacwadahooda geystaan dhaqaale ahaan. Waay, su-aasha kale odhanaysaa muddaxileedka guddidani waa intee? Horta guddidani waa guddi tabaruc ku shaqeysa, gunaana la siiyaa, waxaana magacaaba wasaaradda cadaaladda. Taa macnaheedu waxa weeyaan maadaama qofku markiisa horeba tabaruc ku shaqeynayo oonu ahayn qof permanent ah oo joogto ah oo mushaar joogta qaadanaya, lagana siinayo gunno yar, qofkaasi muddaxileed ma laha. Qofkan waxaan nidhi uun marka horeba dacwadaha bilaash baad ku geli jirteen oo geedka hoostiisa la fadhiisan jirteene halkan yimaada, saasaan loo magacaabay iyadoo laga fiirsanayo qofka sumcaddiisii iyo caaqilnimadiisi la eegayo. Marka muddaxileed ay leeyihiin ma jirto, laakiin qofka shaqadii ka soo bixi waaya ama sagsaag lagu arko ama la dareemo inuu dadka lacag ka qaadanayo, dee waa laga saaraa qofka, liiskuma laga saaraa. Laakiin muddaxileed cayimanoo gaar iyagu leeyihiin ma jirtee, wax loo socdaa uun barnaamijkaasi markuu dhammaado umay la dhammaanayaan. Su-aal kale oo caaqilkana ku socotay baa jirta oo ahayd dacwadaha markay u gar qaadaan, masalan hadday laba qof u gar qaadaan oo ku daalaan oo ku xiiqaan, oo iyagoo gebagebe ku jira dhinac ka mid yidhaahdo kuma qancin ama uu iska baxo, maxaa la sameynayaa? Sideennaba horta xarunta wax ku shaqeysa waa sulux weeyaan. Suluxan la sheegayaan wax kale ma aha, qofku marka hore wuxuu ogolaanayaa inuu waxna qaato waxna ka tago. Qofku marka hore xarunta soo galaa wax laga saxeexa kalsooni ah, waxaa lagu gelayaa gar sulux ku salaysan oo ah in labadiinaasi meel dhexe la iskugu keeno. Qofku markaa xaq wuxuu leeyahay inuu xitaa diidi karo oo odhan karo anuma gelayo, iyadoo bartanka laga jiro xitaa iska bixi karaa, odhan karaa nin odayaasha qaarkood baan aad u saluugsanahay. Xeerku markaa wuxuu sheegayaa haddii dhinac ka midii uu diido ama ku qanci waayo nidaamka garqaadista u socoto inuu iskaga bixi karo oo uu ka tegi karo. Hadduu xitaa ku qanci waayo dacwaddii oo soo baxday ama wixii oo soo baxay, inuu qofkaas diidi karo oo aanu saxiixi karin warqadda heshiiska ugu dambaysa. Qofkii soo dacwooday uma markaa la caawinayaayo halkaa lagama hadhaye, halkuu rafcaan kala qaadan lahaa rafcaan kale xaruntu ma lehee, maxkamadaha ayaa loo diraya qofkii soo dacwooday. Marka halkaas laga caawinaya, caaqilkuna kulley ku dari doonaa.
Waa sidaa weeyaan, laakiin inta badan dee waxay soo martaa inamada xafiiska ka shaqeynaya horta kalsoonidan soo bixiya, oo qofka marka ugu horreeyaba waa laga saxeexaa inuu waxaan ku kalsoon yahay, oo waxaa loo sheegaya de waxaan inuu sulux yahay horta marka horeba. Marmar baa waxaa dhacdaa inuu qoysaskoo kale inuu ninku isyar adkeeyo oo wixii aanu ku xukunnoo kale uu awoodi waayoba dee kaasoo kale dee markuu diido oo heshiiska isaga dee wuu iska bixi karaa, saa uu Cabdisamad ba sheego, xaq buu leeyahy inuu iskaga noqdo. Laakiin dee qofkii soo dacwooday oo gabadhii oo kale ah halkaa iyada lagagama hadho, waanu taakuleynaa, inamadaasaa la talin sharci siiya halkay marayso ilaa looyar baa xitaa meesha joogo loo qabtaa, sidaasaa dabeeto uu qofkaasi ku tagaa. Laakiin inteeda badan dadku way ku qancaanoo da marka horaa laga soo saxeexa oo la idhaahdo waxaan waa sulux oo maaha meeshadan meel lagu kala tegayo. Ee intaanaad maanta horta warqadda aanu idin shuruudaha idinku dhignay aanad saxiixin, dee sidaasaan kuugu talinaynaa ama ku kalsoon tahay. Markaa kalsooni buu bixiyaa qofku. Markaa inta badan way ku qancaan qofkii kuma soo noqdaan. Laakiin marka dambe waxaa jira dad markay heshiiskii warqaddii aan u kala qornay ee saa ku tagaan ayaa qaar dib u soo noqdaan oo heshiiskii qodobadii ayuu fulin waayaa.
Dabeeto dib baana loogu yeedhaa intayda haddana xeerbeegtii dib baan haddana marka kiis ku eegnaa. Dee haddii aanu aragno inuu ninkaasi wixii uu ka soo bixi waayey, dee qofkii soo dacweeyey markaa marka hore dacwadda watay ayaa la garab qabtaayoo ilaa halkay gaadhayso dacwaddiisu kaasaa lagu garab qabtaa. Markaa way jiraan de qof qof aan ku kalsoonaanayn, ummaddu isku wad mid maahe, laakiin way yaryihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu barnaamijka aynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad bay umarsan yihiin martida barnaamijka oo kale ah agaasimaha xarunta xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdisamed Yuusuf Kaahin, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland kuwooda ugu magaca dheer, iyo sidoo kale Caaqil Axmed Xuseen oo isaguna ka mid ah cuqaasha ka howlgasha xarumaha xalinta khilaafaadka, waxaana guddoomiye uu yahay guddida cuqaasha ee xarumahaasi ka howlgala. Waxaa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta jaamacadaha iyo sidoo kale bahda ka socotay hay-adaha xuquuqal insaanka ee goobtaynala joogtay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.